Waxaan ka tirsanaa ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maarish baandhiga dowladeedii dalkayga iyo shacabkayga. Waxaan doonaynaa aan diyaar ula nahay inaan maarish baandhiga ay u baahnaayeen ama dee sanadadii horteeda horta naga soo horreysay ay kharashaad badan ama lacag badan kaga bixi jirtay, inaan dalkaygii iyo dowladayadii iyo shacabkaygaba inaanu ka baahi tirno. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay qalinjabintaan maanta ka qalinjabinay. Waxaan wax soo baranaynay sanadii 8 bilood. Waxaan kala barbaran jirnay maadooyinka solfege, theory iyo major music ah. Intaas ayaan meesha ka baran jirnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta qalinjabintaan meesha ka qalinjabinayno. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin mas-uuliyiinteedii intaana soo haysay ee intaa tababarka iyo hiiliyahooba nala garab taagnayn. Annaguna waxaan diyaar ula nahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo mas-uuliyiintayada iyo dadkayaga noo baahanba inaanu sidee aan uga haqabtirno ama dee maarsh baandhiga baahidii loo qabay inaanu ka haqabtirnaan u malaynayaa kililkayga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Constable Xamde Maxamed baa layidhahaa. Maanta halkan waxaan kasoo jeedinaya inaan dee farxad weyn ay noo tahay. Farxaddan walal waxaan kusoo koobi karaayo maba jirtaba, waxaan saasaan odhanayaa habeeraatee ma jirto, laakiin aad iyo aad baan u faraxsanahay, dee hambalyaan leenahay.
Xilliyada casharada aad qaadan jirteen oo kale saad waqtigiina u maareynayseen?
Xilliyadii aan cashirka qaadan jirnay, dee niska hore waxaan baran jirnay cashiro solfege iyo theory la dhaho, niska dambena qalab major la yidhaahdo yaan qaadan jirnay. Majoradaas waa kuwii qalabadan aan hadda muusiqa ku ciyaarayno wey.
Markaa bambi la yidhahdo ama muusiq la yidhahdo, imse qaybood buu u qaybsamaa?
Bambay marka la yidhaahdo waxay u qaybsamaan afar meelood. Mid kuwii u horeeyay drum majorka, ka ku xiga waa drum durbaanada, kuwa ku xigana brass baa la yidhaha, waa trombole iyo trumpet iyo waxa. Inta u dambeysa oon anu ka mid ahay windi baa la dhahaa, oon anu ka mid ahay saxophone, clarinet iyo waxay lamid ah ayuu wataa.
Markaad waxaad diyaar u tihiin markaad ku noqotaan deegaankii in shacabka aad ka baahi tirtaan xiisaha loo qabo tumidda bambida?
De markaan halkan ka tagna iyagaaban u tababaranayno, 2 sano aan ugu jirnay dowladdeena iyo deegaankeena inaan ka farxino iyo shacabkeena. Farxaddaa keliya tamaan xitaa inaan tababarno oon kusoo kordhino siiba gabdhaha, xagga gabdhaha inaan dee gabdho badan aan waxay raggu qaban karaan inaan qaban karayno iyaan halkaa ka tusaya.
Quruxdii dalkiyo hunoy, qorraxay baan tago hunoy, qiimo badan bulshadu hunoy, qalbigaygaan ku qoray hunoy.
Anoo ah Constable Fadxi Qureesh ba waxaan halkan hambalyo oga dirayaa hooyada iyo aabbahay oo ku nool gobolka Wardheer. Waxaan leeyahay meel kasta ood joogtaan nabad iyo raxmad igu waara. Ta labaad, anigoo ku hadlaya waaxda Baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan leeyahay maanta oon 2 sano usoo tababaranaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya kooxda Baambeyda, anigoo sameeya qalabka la dhaho drum majorka ama Soomaalida afka Soomaaliga lagu yaqaano usha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee maalinkan dhashay maalinkeedii labaad inay tahay baan filayaa, farxad weyn baan filayaa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaadan soo gelin iyo markaad soo gashay maxaa ku kala duwan, maxaad heshay wax isbedel ah?
Fanaaniintan un xiiseyn jiray ama dee muusigan un yar taageeri jiray inaan barto oon dee anigii baba muusigii qaabkii loo sameynay, qaabkii u soconay, suu yahay, suu meeshu ka qalday, meeshu ka saxsay, inaan dee kala barto oon kala xafidaan ka faa'iiday dee ama igu soo korodhay.
Marka bambi la yidhaha, marka adi ahaan imse qaybood baad ayadoo baratay?
Laba qaybood baan u bartay. Labadaa qaybood oo qayb la dhaho woodwind oo ah clarinet, saxophone qaybahaas, iyo qayb la dhaho brass oo ah trumbo, trumpet, drum, sida ushayda oo kale, drum major oo kale. Labada qaybood baan kusoo kala baranay iyo cashiro kala duwan.
Samayntii munaasabadanna waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey madashaasi macallimiintii iyo xubnihii ka dambeeyey sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayadooda ay sarreyso, iyadoo sidoo kalena abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey xubnihii firfircoonida dheerigaa muujiyey intii ay ku jireen waxbarashadooda ee booliska baambida deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale baambida ciidamada difaaca qaranka, iyadoo xubno aad u tiro badanna la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo lagu sharfayo islamarkaana lagu dhiiragelinayo dadaalkii dheeriga ahaa ay muujiyeen muddadii ay ku jireen waxbarashadooda. Baambidan isku dhafka ah ee isugu jiray ciidamada difaaca qaranka iyo sidoo kale baambida booliska deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay tiradoodu ahayd 120, iyadoo 72 ka mid ihii ay yihiin booliska baambida deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka 50-ka kalena ay ahaayeen baambida ciidamada difaaca qaranka. Iyadoo baambidan u qalinjabisay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noqonayso baambidii ugu horreysay u qalinjabisa deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku bixisay miisaaniyad dheeri ah sidii ardaydani ay u noqon lahaayeen kuwo tayo iyo tiraba leh, islamarkaana u noqon lahaayeen xirfadlayaal baambay.
Nuuryahay nimcada guurka lama nace, way walaalay in marraba ayayuun ku helin nafsigu.
Noloshaydaad naqraabiya nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuuryahay nimcada guurka lama nace, way walaalay in marraba ayayuun ku helin nafsigu.
Noloshaydaad naqraabiya nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuuryahay nimcada guurka lama nace, way walaalay in marraba ayayuun ku helin nafsigu.
Noloshaydaad naqraabiya nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuuryahay nimcada guurka lama nace, way walaalay in marraba ayayuun ku helin nafsigu.
Noloshaydaad naqraabiya nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Haddii aan nafta waayin nimcay waa ku naawilayaay walaalay.
Waan ku naawilayayey walaalo.
Nin ragooda ciyaarto cishqigu ku nagaanin la waayay walaalay.
Ku nagaani la waayey walaalo.
Niyadaa ku jeclaatay nasraysa u beer nugli maysid walaalay.
Waanu beer nuglayayey walaalo.
Naftu way ku rabtaaye adigu ka ilaali nusqaantoy walaalay.
Waan ka dhawri nusqantay walaalo.
Haddii aan nafta waayin nimcay waa ku naawilayaay walaalay.
Waan ku naawilayayey walaalo.
Nin ragooda ciyaarto cishqigu ku nagaanin la waayay walaalay.
Ku nagaani la waayey walaalo.
Niyadaa ku jeclaatay nasraysa uu beer nugli maysid walaalay.
Waanu beer nuglayayey walaalo.
Naftu way ku rabtaaye adigu ka ilaali nusqaantoy walaalay.
Waan ka dhawri nusqantay walaalo.
Nuuriyay nimcada guurka lama nace, hoy walaalay in marraba ayayuun ku helin nafsigu.
Noloshaydaad naqraabiya nacaw tahay, naftu kay raacdayo maan ku nici karaa.
Nuuriyay nimcada guurka lama nace, hoy walaalay in marraba ayayuun ku helin nafsigu.
Noloshaydaad naqraabiya nacaw tahay, naftu kay
Akhyaare, barnaamijkeenii gaarka ahaana intaas inoogu dhan yahay. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayay islamarkaana idin soo diyaariyey anigoo Cabdi Cumar Maxmed ah, iyadoo dhinaca kameeradan ay gala qayb qaateen Fatix Cali Shariif iyo sidoo kale Baalam Taaye. Habeentii Cabdi Ciisena ayna meesha ka maqnayn. Dhammaantayo naga isku duuban intaynu barnaamijkeennan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo cawo bari wanaagsan.
Qalbigaygaan ku qoray